Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa shaacisay in laba diyaaradood oo Turkiga laga leeyahay ay daadgureynayaan muwaadiniin Turkiya si ay nabad uga soo baxaan dalka Suudaan oo uu ka socdo dagaal aada u daran. Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay Jimcihii shalay ku sheegtay in laba diyaaradood oo C-130 ah lagu daadgureynayay muwaadiniin Turkiya ayaa mid ka mid ah lagu weeraray hubka fudud, markii dambena si nabad ah uga baxay Suudaan. Horaantii Jimcihii, wasaaradda difaaca Turkiga ayaa ku dhawaaqday in mid ka mid a diyaaradahooda lagu magacaabo C-130 ay la kulantay rasaas ka timi hubka fudud xilli ay ka degaysay garoonka lagu magacaabo Wadi Sana oo u dhow caasimada Khartuum. Wasaaradda ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in diyaaraddu ay si nabad ah ku degtay garoon, iyadoo aysan jirin wax dhaawaca oo soo gaaray shaqaalihii la socday, sidoo kalena aysan waxba soo gaadhin diyaaradda. Markii dambena waxay u duushay dhankaasiyo dalka Turkiga. Diyaaradan militariga ah ayaa markii dambe waxay kasoo degtay garoonka weyn ee magaalada Istanbul, waxaana saarnaa muwaadiniin lagu qiyaasay 101 muwaadin Turki ah, kuwaasi oo laga soo daadgureeyey dagaalka markaasi ka socda dalkaasi Suudaan. Dalalka caalamka ayaa waxay wadaan dadaalo ay muwaadiniintooda ku sugan Suudaan ay kaga soo daadgureynayaan. Dowladda Turkiga ayaa waxay markaasi daadgureyntan ku dartay muwaadiniin Asarbajaana iyo sidoo kale wadamo kale oo diyaaradoodu ay soo qaaday, balse dowladda Turkiga ayaa inta badan waxay xoogga saaraysay si ay muwaadiniintooda ay uga soo saarto dalkaasi Suudaan. Waxaase, daawadayaal, xusud mudan in dowladda Turkiga ay bayaan ay dhowaan soo saartay ku sheegtay in muwaadiniinteeda markaasi ka durugsan meelaha dagaalku ka socdo ay marka dambe soo daadgurayn doonto, balse ay marka hore xoogga saarayso dadka ku sugan caasimadda Khartuum iyo agagaarkeedaba.
Türk Hava Kuvvetleri'ne ait Airbus 400 uçağına hoş geldiniz. Türk milleti, devletimiz sizleri Sudan'da yalnız bırakmayarak hava kuvvetlerimizin nadide uçaklarından birini buraya gönderdi. İnşallah 10 dakika içinde Port Sudan'dan kalkıp İstanbul İGA Havaalanı'na yaklaşık olarak 1 saat 10 dakikalık uçuşla
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.